Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga. Waa markale walaashin Sacdiyo Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub iyo jadwalkeyga subaxdii. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Kabacdina meeshaana iska cadaysanooya. Waxaan ii rajeynaa idinkan inay soo nabad kacdeen iyo caafimaad qabtiin. Subaxdiini maalintiinina aada iyo aada u qurux badneed. Alxamdulilah, cadaygayga waa iska soo dhadhamaystay, sidaa ujeediin, waa soo nadiifiyey. Kadib maxaa la yirahdaa, hadda waxaa aadayaa jikada. Insha Allah quraacdeyda ayaa kasoo tuuran doonaa. Kabacdina waa kana jikadeyda imaada, baaquliga yarkaa soo qaatay. Kadibna koosto yar oo maaragtay baby spinach baa maaragtay kusoo jarjaranooyaa, sidaa ujeediinbo. Markaa soo jarjara, waxaada kusoo jabsanayaa maaragtay laba xabo ee ukune, saa ujeediin. Labadeeda xabo ukunta markaa kusoo jabsaday, waxaa kusoo darsanaa wax yaroo cusbe, wax yaroo maaragtay filfil iyo wax yaroo bisbaasa kusoo darsanaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi waa isku soo walaaqaya, si fiican isku soo dhexgeliyey, saa ujeediinbo. Kadib waa soo qaadanaya, waxaa la aadayaa dabka. Dabkayga waxaa soo shidanaya, dabkayga soo shidanaya, I mean maqligayga soo saartay. Kabacdi waxaa kusoo shubanaa qiyaas ahaan 2 qaado camal oo maaragtay oodkaca kusoo shubtay. Kabacdi waxaa sameeyey ukuntiiba haddana kusoo darsaday. Kadib waxaa sameynaa waa walwalaaqaya. Inay iga adkaata ma rabi, inay iga qalasho ma rabi, inay maaragtay waxaa rabaa qoyaankeeda yeelan lahaato wayse aada iga qalalin. Marka waa walwalaaqay, waa walwalaaqay, ma sugin inay maaragtay hal dhinac xataa ka qalasho. Marka waa sii walwalaaqay, waa sii maaragtay ilaashanayay, wax yar leyna bislaata lee rabay. Kabacdi waa kaasa, diyaar waaye. Hadda waxaa sameeyey saxankeyga kusoo shubtay. Kabacdi meeshaana la imaaday, saa ujeediinbo. Kabacdi waxaa soo qaadanaa baaquli yar oo aan ugu talagalay inaa ku shubta chia seed puddingka. Waa kana marka chia seed puddingkeygii waa 2 qaada kaga soo shubtay. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa maaragta waxyaalihii aan ugu talagalay, sida maaragta wax yaroo maaragta sisine, wax yaroo miraha bocorka, wax yar xabasoodo iyo wax yar malab. Halkayga xabo rootiga soo kululeystay ayaa halkaas iigu jiro. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasa. Kadibna wax yar oo maaragta qajaara dhinaca kasoo saaray. Saasay maaragta quraacdayda diyaar igu ahayd, dhinacaasii dhigtay. Kadib meeshaan waxaa ku haystaa baraf, saa ujeediin, ice coffee baa soo sameysanaya. Marka barafkayga kusoo shubtay, kabacdi caanahaygii baa kusoo shubanaya, waa ujeediin. Kadib waxaa kusoo darsanayaa kofeygayga, waa kaasaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waxaan ku dhaha kuleyl aa lagu jiraa, xataa wax kulul ma cabi kartid. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa soo diyaarsaday. Kabacdi waa soo qaatay, miiskayga la soo aaday macnaha. Kabacdina waa kana chia seed puddingkayga ka bilaabaya. Chia seed puddingkayga iska soo cunaya. Kabacdi markaa chia seed puddingkayga soo cunay, hadda waxaa soo cunaya rootigii iyo ukuntii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aada iyo aada u macaan badan tahay quraacdan. Haddaa saa u samaysatid, waa ka helaya, ku dhahay, waa ka hele yaa. Oodkacan wuxuu kaasii saacideynayaa double protein aa kasii helay maahno, because hilib waa, hilibkana protein uu leeyahay. Waa kaasaa. Marka alxamdulilah, ilaah intaa haysanin ha siiyo. Marka quraacdaydaas kasoo cunay, macaankeeda aan laga sheekeyn karin. Waa soo enjoy gareeyay, waa iskaga soo baashaalay tartiibteeda. Adigu saacad kadib markaas dhihi karay waa kasoo wareegato, quraacdeyda igu soo degtay. Waxa waaye hadda inaa marka skin carekeyga soo sameysto, wejigaa soo nadiifiyo, wixii maaragtay wasaqa iyo wixii dead skin dhinaca iska soo qaado. Marka face washteydii baa dhaca kusoo siistay, waa soo nadiifinaya. Insha Allah muuqaalka ka ilaawinna ii like garaysid, ii share garaysid. Haddaa weli subscribe ii saarna igu cusub tahayna ii saar. Waxay ii noqonaya dhiirigelin inaa hore usii socdo. Sidoo kale haddaan muuqaalka like garaysidna, dad badanaa arki doonaan insha Allah. Adiguna waxaa kaa codsanaya inaa muuqaalka dhamaysatid. Aada iyo aada umahadsantihiin dhammaantiina.
Inan kastoo i dhegaysanaysaay, ilaasha naftaada, ilaasha jidhkaaga, ilaasha midabkaaga, ilaasha basharadaada, ilaasha xasiloonidaada, ilaasha nafsiyadaada, ilaasha farxaddaada. Iska ilaali xusunka, murugada, farxad la'aanta, warwarka, wax kasta oo nafsiyadaada dhibaato gaadhsiin kara. Waxaad ogaataa inuu dibad ahaan kuu saamayn doono. Markastood faraxsanaato, waxaad ogaataa in basharadaada iyo jidhkaaga iyo midabkaaga intuba ay qurux badnaan doonaan.
In skinkaaga iyo basharadaadu dhalaali doonto. Markastoonad faraxsanayn guda ahaan, markastoonad dareemahaynin niyad sami.
Kadib waa isa soo diyaariyay, waa soo labistay, dharkaygii baa soo qaatay. Kabacdi waa aniga halkaa gymkayga imaaday. Meeshan baa rabaa markina iska soo maaratay ee train gareeyay, insha Allah. Kabahaygii baan ka bilaabay, halkaasa kabahaygii gymka kusoo xirtay. Kabacdi waa aniga biyahaygi, glovesyadeydii soo qaatay, waa soo baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi maxaa la yirahdaa, waxaa ka bilaabaya maarata inaa isku kululeeyo si jirka dee u furfurma, soo maaha? Marka waa kana hadda waxaa imaada qeybta baaskiilka, treadmillka. Xoogo maaragtay wuu, maxaa la yirahdaa, wuu mashquul ahaa ama busy ahaa, way iska yaryihiin, haddana dadkaa ku badnaa. Marka baaskiilkaygaana iska soo koray, adiga 5 minute camalaa saarnaa mise ka yar, si lugaha iigu furfurmaan. Kabacdi markaa baaskiilkayga maaragta 5 minutekayga kusoo dhamaystay, waxaa sameeyey waa iska soo xiray, kadibna waa kasoo tegay, saa ujeediinbo. Marka waxaan sameynaa lugaha soo sameynaa iyo maaragtay glutes kaa soo sameynaa ama maaragta daba sida u taqaantiin. Marka waa soo baxay, meeshaas exerciseyadeeda waxayga soo samaystay. Markaan waxaa soo sameeyey exercisekii u dambeeyey, waa aan soo dhameeyey, saa ujeediinba. Biyahii xataa waa iga soo dhamaadeen. Marka waxaad sameynaa stretching aan soo sameynaa, murqihii aa maaragta soo train gareeyay. Waxay u baahan yihiin in iyagana loo jimciyo si ay hadhow u xanuunin. Mar walba stretchingka ka tagtid, waa mar walba maalinka dambe ay kugu adkaato maarata dhaqdhaqaaqa. Inkastoo jirku haduu la qabsado exerciseka uusan maarata xanuun. Ani dhowr bilood ka hor baaba xanuun iigu dambeysay. Meelaha qaar leh marmar dhif ay xanuunaan maahane. Si walba hadda hadaa miisaanka u badiya xataa oo aan maanta miisaan cusub aa isticmaala xitaa, inuu jirku i xanuuna way adag tahay. Jirkaygii oo la qabsaday iyo anigoo markaan bilaabayo markaa dhameeyaba stretching sameynayo. Marka waagi hore stretchingka maanan sameyn jirin. Markaa gymka ku cusub tahay, dee qof wax kuu sheego ma arkeysid, laakiin marka dambeeto adigii wax badan fahmaysid. Maarata maanta social media jiro, sidoo kale asxaabaa yeelanaya, aa isku fiicnaanaysin, isbaranaysin, waa is saacideynaysiin, wixii aa isku dhaantiin maaragtay aa isku sheegaysiin, soo maha? Marka waagi hore dhib iyo silic baa qabi jiray. War musqusha inaan galo, inaad tukada dhibay waan ugu ahaan jirto, inkastoo dee iguna cusbaa oo jirka wax walba ku cusub ee xanuun badan laga dareemo. Laakiin alxamdulilah aan saacideyn badanna waa u baahnaa markaas. Laakiin alxamdulilah, waxaa nimaan jabin waxaa la dhahaa wax ma barto. Xaafadda imaada, casir oo taagnaabaa iska bixiya, waa yara nastay. Kadib hadda waa inaa cashadii kasoo tuuro. Meeshaana marka waxaa kusoo shubta wax yar oo ghee ah, kabacdina basal yar baa kusoo darsaday. Waxayga marka iisoo shiilmadeen, haddana chicken baa kusoo darsaday. Kabacdi xawaajiyadii aa ugu talagalay oo maceeye iyo filfil, huruud iyo waxaa kusoo daray waxaa waaye paprika. Kadib waa isku walaaqay, and then dabkaasaa soo saaray. Meeshaan waxaa kusoo jarjartay kaarooto iyo baradho. Kabacdina waa kana waxaa kusoo noqday chickenka soo shiilmaday. Chickenkan intaana biyaha ku darin, waxaan jeclaa macala hilibka xitaa inaan marka hore isku qaleysmado oo isaga dheecaan dhalo, dheecaankiisa laqo. Sida saxdana saasaa wanaagsan. Sheyga ceyrinka haddaadan karkarinaynin dee markaas oo maarata sida hilibka marka hore la karkarinayo kaleeto, ama sheyga hadaadan karkarinaynin oo sidaan maarata rabtid, waa inaa maarata shiilatid ayaa fiican. Marka hadda qudaartii iyo kabsar caleen iyo toon iyo biyaha kusoo daray. Biyahan waa ujeediin aad baa uga yareeya, waayo dheecaan inuu yeesho chickenka ma rabin. Waxaa rabay just inay ii bislaato oo qaleelna noqonin, laakiin wax dheecaan dhaqaan iyo maraq iyo qoqoyaan dhan maan dooneynin. Marka fruitkeyga iska soo diyaarsaday, kabacdi waa kusoo laabtay, waa kanaa. Hadda wax yaroo sactara kusoo daray ama oregano. Kabacdi waxaa kusoo darooyaa waxaa waaye soya sauce. Basashaydii iyo barbarooniyadeydii aa kusoo darsaday. Waa kaasaa, wax kale ma ugu baahnaba. Soya sauceka iyadaa dhadhan leh, xawaajiye intaa kasii badan ma u baahninbo. Marka maasha Allah waa diyaar, saasuu diyaar ku yahay. Kabacdi waa iska soo damiya. Hadda meeshaana waxaa soo qaatay saxankayga, chickenkayga, qudaarteydii waa kusoo shubtay. Kadib waxaan soo saaranaya ama halkaa ku haystaa jabaatigii aa shalay sameynayay. Marka shalaani ma cunin, maanta cunaya. Waa kaasaa. Marka xabadeyda jabaatiga baa dhinaca kasoo saartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Miiskayga la imaad, halkaasaa maarata cashadeeda kusoo cunaa. Haddaa intaa ila soo gaarto, waa kaaga mahad celinayaa. Igu dhiirigelina like ii saartid, ii share garaysid muuqaalkan. Insha Allah xarajinaaba inaa dhammaysatay. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Kheyr iyo caafimaad aan ii rajeynaya. Waa mahadsantiin. Bye bye.